Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay Talaadada maanta ah in coronavirus uu horseeday carqaladaynta waxbarashada iyada oo iskuulada la xiray in ka badan 160 wadan tan iyo bartamihii bishii Luuliya, taasi oo saameyn ku yeelatay. Guterres ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo bartamihii bishii Luuliya ay 160 wadan ay xireen iskuulada, waxaana ay saameyn ku yeelatay in ka badan 1 bilyan oo arday ah, halka ay ugu yaraan 40 milyan oo caruur ah ay ka saareen dugsiyada xanaanada, taasi oo saameyn ku yeelatay. In ka badan 18.4 milyan oo ruux oo dunida ku nool ayaa coronavirus saameyn ku yeeshay, iyada oo 11.4 milyan oo ruuxna ay kasoo bogsadeen, waxaana ogolaaftay 697,000 oo qof. Belarusiya ayaa waxa ay bilowday codbixinta madaxweynaha, iyadoo oo ay weli ay safka hore musharaxiinta uu ku jiro hogaamiyihii muddada dheer wadankaasi soo xukumayay, ninka lagu magacaabo Alexander Lukashenko, oo raadinaya markiisii lixaad xukunka wadanka. 65 sano jirkan ayaa xukumaya wadanka u dhexeeya Ruushka iyo Yurub, isagoo haysta awoodda wadanka muddo 26 sannadood ah, waxaana uu ku jiraa markiisii lixaad inuu xilka u tartamo. Tartamayaasha ayaa waxaa uga cada Svetlana Tikhanovskaya oo ah 37 sano jir u tartamaya xilka, kaasi oo ordaya xukunka wadanka, waxaana uu soo jiitay dadweynaha wadankaasi oo inta badani ninkaasi taageero siinaya. Komishinka doorashooyinka dhexe ee wadankaasi ayaa waxay ku dhawaaqeen 7 milyan oo codbixiyaal ah inay xaq u yeelan karaan in ay codka ay ka qayb qaataan goobo dhan 5.7 milyan oo goobood oo codbixinta ay ku sameynayaan. Goobaha dadweynaha ayaa kamid ah ay iskugu yimaadaan, waxaana la siin doonaa dadkaasi haddii dhibaata soo wajahdo tasiilada dhanka caafimaadka ah, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan codbixinta madaxtinimada ee wadankaasi. Ugu dambeyntiina, Yuhuudda diyaaradahooda ayaa waxay bartilmaameedsadeen saldhig milatari oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya. Qoraal ay soo saareen ciidamada Yuhuudda ayaa waxay ku xaqiijiyeen duqeyntaasi in ay fuliyeen kana fuliyeen gudaha wadanka Syria. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa qirtay in duqeyntaasi cirka ahayd loo geystay saldhigga milatari oo ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin meel u dhow caasimada wadankaasi ee Dimishiq. Duqeyntaasi ayaa, sida ay xukuumadda Suuriya sheegtay, geystay waxyeelo aada u badan oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karinin. Saraakiisha Yuhuudda ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen afar qof oo walxaha qarxa ku sameynayay meel u dhow buuraha Golan Heights loo yaqaano gelinkii dambe ee Axaddii aanu kasoo tallaabnay.